Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Danan. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah dagaal maalintii labaad ka soconaya gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle oo ka hadlay dagaalkaasi. Muxuu salka ku hayaa dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan? Maxayse ka sheegeen maamulka Hirshabelle? Maxayse tahay sababta loo xalin laayahay dagaalkaasi? Warkaas oo dhammaystiran warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Dhacdo ku cusub geyiga Soomaaliyeed oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose iyo Al-Shabaab oo fuliyey tilaabo hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada. Maxay tahay dhacdada ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose? Muxuuse Shabaab ka fuliyey gobolka? Warkaas oo faahfaahsan warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Mid ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe oo lagu eedeeyey inuu hurinayo colaadda ka taagan magaalada Walaweyn. Waa kuma xildhibaanka lagu eedeeyey inuu colaadaasi hurinayo? Maxayse ka dheen waxgaradka degmada Wanlaweyn? Maxayse tahay sababta keentay in xildhibaankaasi uu halkaasi colaad ka huriyo? Warkaas oo dhammaystiran warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Dowladda dhexe iyo Galmudug oo kala saxiixday heshiis taariikhi ah. Maxay tahay heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda dhexe iyo Galmudug? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirta maamulka Galmudug? Waxgaradka Galmudug sasay u arkaan heshiiskaasi? Warkaas oo faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Shir looga hadlayay hawada Soomaaliya oo kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sidee loogu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ra-iisul wasaaraha dalka? Bulshada ku dhaqan Caabudwaaq aragtidooda ku aadan imaashaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre degmada Caabudwaaq, warkayaga ayaad ku daawan doontaan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxda dalalka ugu awooda badan caalamka oo ku kulmaya dalka Jabaan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Daawade, haddii uu kugu cusub yahay channelkan, like saar, subscribe ha ku ahaado si aad u hesho wararkayagoo dhammaystiran. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dagaal ayaa maalintii labaad ka soconaya gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabelle oo ka hadlay dagaalkaasi. Wararka aynu ka helino deegaan u dhow degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi maalintii labaad uu dagaal xoogan ku dhex marayo maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalkaasi uu sababay khasaare nafeed iyo mid hantideed, walow ay adag tahay in la helo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Dhanka kale, waxgaradka kasoo jeeda labadani gobol ayaa wada dadaalo lagu qaboojinayo dagaaladani kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan. Dagaaladani ayaa la sheegayaa inay salka ku hayaan muran xagga dhuldaqsinka ah. Geesta kale, hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa cambaariyey dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in aan loo dulqaadan doonin dagaaladaasi. Dhanka kale, waxa uu baaq u diray odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda labada maleeshiya beelood ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan, isagoona ka codsaday sida ugu dhaqsaha badan inay ku dhex galaan labada maleeshiya beelood, halkaasina laga keeno nabad waarta. Dhacdo ku cusub geyga Soomaaliya ayaa ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose iyo Al-Shabaab oo fuliyey tilaabo hadalhayn badan ka dhex abuurtay bulshada. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa meel fagaaro ah oo ku taalla deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay halkaasi ku toogteen nin 75 sano jir ah oo la oran jiray Abshir Maxamed Cabdi, kadib markii lagu eedeeyey inuu guursaday Cadeey Manuur Khaliif iyo hooyadeeda Xaawo Cabdi Bile, sida ay sheegtay maxkamadda. Ninkani ayaa waxaa soo dacweeyey Xasan Khaliif Aadan oo adeer u ah Cadeey, isagoona Abshir ku eedeeyey inuu gabadhooda guursaday, hal cunugna ay u dhashay xilli uu horay hooyadeed u qabay. Xasan ayaa dacwadiisa waxa uu ku sheegay in Abshir uu gabadha la tuntay, islamarkaana uu meel baadiye ah kusoo nikaaxsaday iyadoo weli la'aana. Abshir ayaa isna beeniyey eedeymaha loo jeediyey, waxa uuna sheegay in gabadha uu guursaday laakiin hooyadeed uusan guursan. Sidaa lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in Abshir ay ku markhaati fureen dad ku sugan deegaankaasi. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in markhaatiga uu saxan yahay, sidaasi darteedna in falkaasi uu ku kacay isagoona og inuu falkaasi xukunkiisu yahay dil toogasho ah, sidaasi darteedna loogu xukumay laguna fuliyey. Mid ka mid ah xildhibaanada dowladda dhexe ayaa lagu eedeeyey inuu horinayo colaadda ka taagan magaalada Walaweyn. Wararka aynu ka helino degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in waxgaradka ku dhaqan degmadaasi ay eed kulul u soo jeediyeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ugu afka dheer, ayna ku eedeeyeen inuu horinayo colaadda ka taagan degmada Wanlaweyn, iyagoo sheegay in uu garab siinayo labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya gudaha degmadaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen Daahir Amiin Jeesow in uu ficil Iyo af intaba ku taageerayo dagaalka ka soconaya degmada Wanlaweyn, uusan doonayninna in halkaasi laga helo xalwaara. Waxgaradka ku dhaqan degmada Wanlaweyn ayaa eedani ay u jeediyeen xildhibaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan weli ka hadlin. Waxgaradka ayaa waxay sheegeen in ay wadaan dadaallo ku aadan sidii xalwaara looga gaari lahaa dagaalada kasoo cusbaanaaday degmada Wanlaweyn ee u dhexeeya beelaha walaalaha ee halkaasi wadadega. Degmada Wanlaweyn ayaa in muddo ah waxaa kusoo noqnoqonaya dagaalada ka dhacaya gudaha degmadaasi, iyadoona maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo waxgaradka deegaankaasina ay ku howlan yihiin sidii xal waara halkaasi looga gaari lahaa. Dowladda dhexe iyo Galmudug ayaa kala siixday heshiis taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugan deegaanada Galgaduud iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wadahadallo miro dhala oo ay ku yeesheen degmada Cadaado waxaa ka soo baxay heshiis taariikhi ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa heshiisyadaasi waxa ay salka ku hayaan xaaladaha kasoo cusboonaaday ee ka taagan deegaanada Galmudug. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi lagu kala siixday ayaa la sheegayaa inay yihiin arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka ka dhacaya deegaanada Galmudug iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Aragtida heshiiskani ayaa waxaa la sheegayaa in laga soo saaray qodobo muhiima oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha soo kala dhexgashay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Wadaxaajood dheer oo ay yeesheen hogaanka maamulka Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdiguu hogaaminayay ayaa waxaa ka soo baxay qodobadani. Madaxda waxa ay bogaadinayaan soo dhoweyntii diiranayd ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka hanaanka dib heshiisiinta iyo doorashooyinka si dib loogu helo Galmudug midaysan, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaam caasimadeed, waa in hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Qodobka ugu dambeeya ee heshiiskaasi lagu gaaray ayaa ah dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardalgeliyo amniga Galmudug iyo adeegyada kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug. Heshiiskani ay gaareen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Galmudug ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey waxgaradka iyo bulshada qeybeeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Galmudug. Shir looga hadlayay hawada Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa lagu soo gabagabeeyey shir ku saabsanaa heshiis dowladda Soomaaliya ay kula soo wareegtay maamulka hawada ee dalka. Wararka ah ayaa sheegaya in shirkani uu socday muddo 4 cisho ah, loogana hadlayay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo dadaalkii loo soo galay in Soomaaliya ay la soo wareegto hawada iyo dhammaystirka wixii haray. Wasiirka gaadiidka, duulista iyo hawada Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa xusay in shirkani ay la yeesheen hay-adda ICAO uu gabagabo u ahaa dhammaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya ee ugu dambeysay wareejintii shaqaalaha oo haatan la saxiixay. Dhanka kale, siihayaha maareeyaha hay-adda duulista hawada rayidka ee Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa dhankiisa madasha ka sheegay in tallaabadani ay soo jiitamaysay muddo dheer, laguna bixiyey juhdi fara badan si looga midho dhaliyo, maantana ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo hawada si toosa ay ula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkani ayaa noqonaya shir taariikhi ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay dadaal dheer u gashay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd hawada Soomaaliya. Waxgaradka Soomaaliyeed iyo weliba siyaasiyiinta sida weyn u taageera tillaabooyinka isdabajoogga ee qaadaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan u arka guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, iyagoona ugu hambaliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya tillaabadani ay qaaday oo ah tillaabo runtii xusid mudan, si weynna in loogu bogaadiyo ay mudan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa burburkii dowladdii dhexe kadib waxa ay awoodi weyday inay maamusho hawada dalka, iyadoona haatan ku guulaysatay dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug ayaa gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen kumanaan dad ah oo ku dhaqan gudaha Degmada Caabudwaaq. Ururada bulshada rayidka iyo maamulka degmada Caabudwaaq ayaa muddooyinkii dambe waxay si weyn uga howlanaayeen safarka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu ku imaan doono degmada Caabudwaaq, iyadoona si weyn looga dareemayo gudaha degmadaasi dib u hagaajin lagu sameynayay jidadka iyo weliba fagaarayaasha degmada Caabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha ayaa markuu gaaray waxa uu si weyn ugu farxay ugana mahadceliyey bulshadii sida weyn usoo dhaweysay, isagoona ka hadlay goob fagaara oo ku taalla gudaha degmada Caabudwaaq. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bulshada u sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta, dhanka kalena uu doonayo in la dhiso maamul Galmudug ay ku midaysan yihiin, kaas oo ah mid loo dhan yahay, aysan jirinna cid si gooni ah u sheegan karta maamulkaasi, isagoona ammaan usoo jeediyey bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq, kuna ammaanay sida ay usoo dhoweeyeen iyo sida ay u jecel yihiin inay arkaan Galmudug oo mid ah, ogana shaqaynayaan nabadda iyo xasiloonida deegaanada Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda halkaasi uu kulamo kula qaato maamulka degmada Caabudwaaq, kan gobolka iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda degmada Caabudwaaq oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo waxgaradka degmada Caabudwaaq, isagoona la filayo inay ka wada hadlaan sidii Galmudug loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaaraha oo muddadii ugu dambeysayba socdaallo kala duwan ku bixinaya deegaanada maamulka Galmudug ayaad moodaa inay si weyn ugu faraxsan yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug socdaalka uu ra-iisul wasaaraha ku bixinayo deegaanadaasi. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday dib hagaajin ay ku samaynayso maamul goboleedyada dalka, iyadoona dadka sida weyn u taageera siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegayaan dib habeynta ay ku samaynayso maamul goboleedyada inay tahay mid loo baahan yahay. Haatana akhbaaraadka dibadda. Madaxda dalalka ugu awooda badan caalamka ayaa ku kulmaya dalka Jaban. Hogaamiyeyaal ka kala socda 19 dal oo caalamka iyo Midowga Yurub ayaa ku kulmaya magaalada Osaka ee dalka Jaban. Waxaa xilligani la isweydiinayaa sababta dalalkani dhammaantood ka tirsan dalalka buraaqa sooramka ee loo soo gaabiyo G20 ay u kulmayaan. G20 oo yeesha sir sanadla ah ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda dalalka dhaqaalahooda oo ugu wanaagsan yahay caalamka, kuwaasi oo leh boqolaal 85% kobaca dhaqaalaha adduunka. Inkastoo aysan jirin guddi gaar ah oo ku howlan hirgelinta qorshahooda, ayaa haddana bisha Sebtembar ee sanad walba waxa ay yeeshaan guddoon laga soo dhexulay madaxda hogaamiyaashaasi, waxaana dalkaasi uu mas-uul ka noqdaa qabanqaabada kulanka xiga. Kulankii ugu horreeyey ee dalalka ku midaysan G20 ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka sanadku markuu ahaa 1999-kii, kadib markii dhaqaale xumi aad u daran laga soo sheegay qaybo ka mid ah qaaradda Aasiya. Dalalkani ayaa waxa ay sidoo kale kulamadooda ay ku casuumaan dalalka kale ee aan xubnaha ka ahayn G20. Inta badan madaxdani ayaa waxaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan arrimo muhiima oo ku saabsan dhaqaalaha iyo waxyaabaha markaasi taagan, waxaana kulankani diiradda lagu saari doonaa sidii iskaashi loola yeelan lahaa dalalka kale ee aan ku jirin G20. Waxyaabaha kulankani ee isha lagu hayo ayaa waxaa ka mid ah kulamada la filayo in Madaxweyne Donald Trump uu la yeesho madaxda dalalka Shiinaha iyo Hindiya oo Maraykanka uu kala dhexeeyo loolan dhanka ganacsiga ah. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waqtigiisu uu dhammaaday ee Ingiriiska ee Theresa May ayaa lagu wadaa inay la kulanto hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Intaas waxaa ku dhan warkayagii, waxaa ku dhan warka.